Ka timaado maanta madaxweynihii waa la doortay, xisbigiinii Wadani waa guulaystay. Waxyaabaha caqabado badan baa idin hor yaalla, see uga bixi kartaan?
Horta waxa la caraaqilka siyaasigaa dibad iyo gudo wuu garanayay, xisbiga iyaguna wuu ogaa.
Asalaamu calaykum, ee kusoo dhawaada waraysi kooban oonu ka qaadi doono siyaasi Farxaan Faacuul oo ka mid ahaa kaadiriintii xisbiga mucaaradka Wadani ee hadda guulaystay. Farxaan Faacuul, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, waa guulaysateen, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabi sayidina Maxamed waala Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waa dhowahay, waanan ku dhowahay bulsho, adigana waan kuu mahadnaqayaa si gaaraya iyo telefishinka bulshada. Taasi waa taa. Xaaladda maanta ayaan u soo fadhiistay halka inaan ka hadlo. Marka hore mahadnaq Ilaahay khaalaq ahaa ee mulkiga lahaa waan u mahadnaqaya. Ilaaha maanta ii soo gaadhsiiyey anigoo caafimaad qabana mar labaad baan u mahadnaqaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaaladda maanta siday ku timi iyo tacabka dhacay, waxay sida ducada Ilaahay naga Somaliland ka aqbalay, islaamka intiisa badan ka aqbalayna, marna saddexaad baan Ilaahay u mahadnaqay. Marafraadka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee gartay maanta wixii ku waajibka ahaa ee sidaa yeelay ee foodkooda saa ku bixiyey, isbeddelka taageerayna dhammaan, mid niyad iyo cod bixiyey iyo mid adduun bixiyey iyo mid ku qanacsanaaba waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha maanta Ilaahay keenay ee uu ku qadiray inuu xilkaa u qadiray ee maanta ku magacaaban ee ku yimi ee saaxiibkay xusbi iyo mid siyaasadeed iyo mid gaara iyo mid shaksiba ah. Kaana si gaaraan ugu mahadnaqayaa waddaduu u soo maray, siduu ugu dhabar adeygay, sida uu maxaan kuu sheegay Ilaahay ku hanuuniyey waddada saxa ah, sida shakhsiyadiisa ay ula falgashay xaaladihii mid hore iyo mid dambe ilaa subaxan saaka ah, sida aanu qabnay eenu tuhunsanay inuu xilkaa leeyahay, uu abuurtaa leeyahay, uu capabilitygaa leeyahay, eenu ku qanacsanayn ee aanu dalkan ugu dooray, Ilaahay maanta ka muujiyey uu sidaa aanu ku qanacsannahay inuu inteeda dambena dhammaystiri doono bixawlillaahi wa quwatihi. Taana Ilaaha isnooga dhigay Cabdiraxmaan ee noogu guuleeyana si mar labaad baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Isagana waxaan mahad ugu naqayaa inuu sugan doono, sugtayna xilka uu qabtayna maantaan si gaara ugu mahadnaqaya inuu sugi doono oo uu wixii hoggaan lahaa la iman doono iyo sacaamadna waan ku kalsoona, wax shakiigama hayo. Su-aal kastoo laiga weydiiyana sifa aan kaga jawaabaabaan ayaan sifo u leeyahay oon ku qanacsanay baan kaga jawaabi doonaa. Su-aal suuqa iyo iclaanka iyo meel kastoo laiga weydiiyo, ammaan anugu la bareerayna maaha. Waa taa Somaliland ku aragtay, waa taasi maanta aynu ka filayna inta u dambaysa, inta dambena inaynu ku hanan doono. Taasina waa taa. Waan ka xiliyeed laahay shacbiga Somaliland madaxweynaha aanu u dooray inuu kaa yahay, uu hogaamiye yahay, keli siciimka yahay, uu hogaamiyo ku filan oo dayaca ka saari doonaya halkii joogto inuu yahayna waan u mahadnaqaya, waan ku kalsoonahay, waanan ugu mahadnaqaya. Mar labaad ayaan ku celinaya, mar walba soo qaadkan soo qaado mahadnaqu wuu ku jiray, inaan halmaamayo ayaan loo qaadan. Waxaa jiray geem arrintani halkii ka timi iyo siday usoo luuday iyo sida loo handalgareeyey iyo diblomaasiyadii soo martay iyo sabirkii soo martay. Hal qodob baan ka soo qaaday. Geed baa la beeray, waxaa noogu taagay madaxweynaha maanta jooga, annaguna kuwii biyeynayay inuu baxuu dabal noqdaa baanu ka mid ahay, ayaanu ka mid ahaa. Ma ahayn keligay, laakiin dadkii biyaha biyeynayay baanu ahay. Dadkii kolba geedkaa laga jara la doonaya ilaalinayeyna way ayaanu ahayna. Tacab badan dhacay iyo dhibaatooyin badan dhacay. Geedkii maanta Somaliland way harsanaysaa, taana waan ku faraxsanahay in geedkaanu beeray ee madaxweynaha maanta joogaa noogu taagay dhulka Somaliland ee anaguna aanu biyeynayna inuu baxo, u dabal noqdo, Somaliland wada gaadho, la harsado. Aada iyo aad tacabkayga sidaa noqdo oo midhaha dhaliyana aada iyo aad baan ugu mahadnaqay, ayaan ugu faraxsannahay. Halahaa waxay fasilkaasi intaa sidaa khafiifkaa baanu odhanay. Waxaan ku noqonayaa bushaarada labaad ee dadka Somaliland isleeya maanta wixii aan aada u fahamsanayn u sheeg. Bushaaradaas waxa weeye jumhuuriyad iyo dowlad yar iyo dowlad xusbi iyo wax ka caynkan iyo Dowlad xukuumad jamhuuriyad guruub iyo waxaasaynu horta ku soo daallo cidiyuu nagu baxeen. Maanta dadka Somaliland dowlad bay heleen macniya, dawla macniya ayay dadka Somaliland ugu bishaareynayaan inay tahay kan dowladna. Dee hore mayna arag horta, bismilla dhaha marka hore oo mayna arag dowlade wax kale oo yar oo dee dowladnimo ka sokeeyaynu meesha wakhtiga dheeri nagaga lumay. Maanta dowlad macniya maanta kow inoo ah Somaliland.
Waayo 32, 33 sano jirtay in ka badan, maxaa taa u leedahay maanta?
Su-aashaasi waa si waa inaan ka jawaabo, anaa keenay. Waxay u leeyahay saddex qodob baanu leeyahay. Waxaa jira dowladuhu category bay leeyihin. Boqortooyaa jirta, inqilaab waxaa jira, tawra waxaa jira, jumhuuriya waxaa jira, dawla. Sifayaal iyo category lagu kala eego adduunkuba maanta wada joogaa buu leeyahay. Haddii aan yar aan ku idiin hilaaciyo dowladda la yidhaha dowladda Faransiiska ee maanta joogta, dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ee Faransiiska la yidhaah, maraaxilkaasay soo martay. Kun maanta halkan ka akhriyi maayo, de waa wakhti dheer bay qaadanaysaa, laakiin dowladda waxaa la yidhaahdaa dowladda Ingiriisku waxay soo martay intaasoo maraaxil. Dowladda Maraykanku waxay soo martay maray isleynayeen, maray gooba ahaayeen, maray qayb inta ahaayeen, maray saddex dowladood ahaayeen, maray shan ahaayeen, maray isku darsadeen, maray dowlad noqdeen. Sifaha ilaa 60kiibay dowladeen ayaynu soo marray. Sifaha inagu ha fahmaan dadku daad halkaan ka keenay dowladnimada ayaan sharxayaa inaan caddeeyo inay dowlad tahay oy ka duwan tahay dhismayaashii hore iyo abuurkii hore. Dowladuhu waa inay ruux yeeshaan, ruux arwaaxa. Maxaa ka mid ah? Waa in dadka wada lihi heshiis buuxa 99% ku yahay waxaa inay samaystaan. Vote-kii dhacay wuxuu sidii vote cid la siiyey ma xusbi la siiyey ma axsaab la siiyey mu ahayna, vote intikhaab ahoo dowlad ku intikhaabay buu ahaa. Dowlad la'aan baanu ka guuraynaa, dowlad baanu intikhaabanaynaa bay shacbigu yidhaah macniyan wataa. May ahayn jumhuuriyad lagu kala qaybsan yahay oo qaybina footaysay, qaybina diidan tahay, wax aynkana may ahayn. Jumhuuriyad waxa la yidhaha wax dadku samaystay oo yar oo ay tala fikirkooda ku keeneen. Tani waxay ahayd dabayl Ilaahay u keenay oo uu taariikhdii 60kii narseegtay ee ay khilaafkeenu taariikhdii 60kii ka jawaabaysay. Oo maxaan soo qaadanayaa? Waxaan soo qaadanayaa 60kii afartii cisho ka hor, 26kii afartii cishe ka horreeyey ka hor, 26kii ka hor waxaa jiray saddex xusbi. Si aan u fahman u soo gaabiyo, loo fahmaan soo gaabiyo, saddexdaa xusbi NUF, SNL, USB. Khilaafkii SNL iyo NUF baa Xamarina geeyey. Khilaafkaasi wuxuu ahaa deegaanka dadka labada beelood afkaa lagu dhufanaya, maadaama taariikh laga hadlayo laga gaban maayo. Khilaafkii labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo, khilaafkii siyaasiga ahaa ee ay ku kala qaybsanaayeen ayaa NUF iyo SNL ku saabsanaa oo dabaysheedii ahayd. Duufaankaasi waa kiina geeyey Xamar aynu ku weynay dowladnimadii Ilaahayna siiyey calankeeda.
Waa 60kii marka.
Waa 60kii, 1960. Sidaa labadii NUF iyo SNL baa maanta ku heshiiyey dowladdan oo vote intikhaaba oo wada leeyihiin oo mushtariga samaysta.
Waa gartay. Markaad intaa ka taariikhda ka timaado, maanta madaxweynihii waa la doortay, xisbigiinii Wadani waa guulaystay. Waxyaabaha caqabado badan baa idin hor yaalla, see uga bixi kartaan?
Caqabadaha waxna waa dadka xilka gala ama xusbiga balaankiisa ama hogaamiyaha xilka ku soo socda ama qabta. Saddex waxbaa ayaa u daaragshana. Marka hore haddaanu garanaynba waxa ka horeeya, dee wuu ku cadilmaa ama way ku ballaarataa ama wuu la sheegaa. Saddexdaasa miduu ku yimaada. Horta waxa la caraaqilka siyaasigaa dibad iyo gudo wuu garanayay, xisbiga iyaguna wuu ogaa, difaac iyo jawaabana waynu ka lahayd. Hogaamiyaha maanta xilku raacay ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qodob aanu ogeyn struggle-ka yaalla Oonaan ka tashan ama nagala tashan ama aanu ogeyn ama aanu u diyaargaroobina ma jiro, loo sheegi maayo. Mid walba talagal buu ka leeyahay.
Waa gartay. Arrimaha taagan waxaa ka mid ah sixir bararka oo kale, xaaladda bariga oo kale. Bal ka warran arrimahaas, siduu uga bixi karaa base madaxweynuhu?
Okay, horta dhaqaalaha iyo dadku anu tacbiir siyaasiyaan leeyahay, qof ahaan tacbiir siyaasi oo guud baan leeyahay oo macnawi oo xikmada maamulka iyo barnaamijkana cid baa u xil saaran. Sidaasaa la odhanayaa, sidaasaa la odhanayaa. Aniga su-aasheedu ma noqonayso. Cid baa leh, wasiir maaliyaa leh dhaqaalaha, cid baa u jira miiqan. Barnaamij siyaasi oo buuggayga ku qayaxan baa jira, cid baa rangarayn doonta. Way iga reebantay inaan iminka aanu tilmaamo, xilkii ima fuulin, imana fuulayo dhaqaalaha. Waxaan si ku kalsoonahay, si jumla mufiida aanu odhanaya, sidaanu idhi talagalkaanu ka lahayn qayb ka mida ayay ahayd dhaqaalaha dhammaanba. Sixir bararoo qura maaha, in dhaqaalahaba la jiheeyo, la fadhiisiiyo oo la jeexo waddo dhaqaale.
Waa garta. Arrintii bariga sidee buu waajihi karaa base madaxweynuhu?
Absad shay anaa leh, taana afka ku dhufanaya, cidna la sugayn, cidna ammaanaysiin maayo. Absad shay noo yaalla oo ugu fudud weeyaan dadkay la culustay, hadday dad la culus tahay.
Maarinta Laascaanood.
Haa.
Sidee u gelaysaa marka?
Way hawl yar tahay.
Waay.
Saddex sababood. Wixii laysku khilaafay ee waxani ka yimaadeen ee Somaliland isku khilaaftay ee dagaalkani ka dhacay bariga, markaan afka ku dhufto, wax qayaxanoo la yaqaan buu ahaa. Maxaan soo qaadanaya? Cali Galaydh maalintuu halkaa meeraysanayey, uu meel kasta socday, uu barnaamijka siyaasigaa sitay ee heshiisku dhacay ee uu, Allah yarxamu, Siilaanyo la heshiiyey, madaxweynihii geeriyooday, raxmo Ilaahay ha u naxariisto, ee uu golayaashiisa bariyey, xusbigiisa ka saxeexay, ee uu heshiiska buuxa ee ka magacaa maanta ay sheeganayaan ku saabsanaa, waxay suurtogelin waayey sistamkii ka dambeeyey dhaxlay. Gebigeedu halka laga amba qaadaya halkaa kama foga.
Waa garta, in heshiiskii Khaatumo la fuliyo.
In la fuliyo oo laga wada hadlo. Odhan maayo anuma saraayo.
Waa garta.
In heshiiskii Khaatumo ee Cali Galaydh waan magaca wuu badnaa.
Allah naxariisto.
Intaasoo tooradood baa jirtay, jabhadaa jiray, muxuu ahaa tallaabo, muxuu ahaa tallaabo, muxuu yarkii?
Xagla Toosi.
Xagla Tooje jabhad buu keenay, magac bay lahayd. Qaar kaluu la heshiiyey madaxweynihii geeriyooday Allah wakhtigiisii. Cali Galaydh baa ugu dambeeyey soo gebagabeeyo jumhuuriyad dowladda maanta ay maamulka ay maanta dhisanayaan barnaamijkiisii nuxurka ahaa siday halka laga ambaqaadaya intaas aheedo wax yar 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 oo Dhulbahantaabaa khilaaf keeni doona. Anaa iminka sidaa odhanay, iyaguna ha maqlaan.
Inta kale way qaadanayaan baad leedahay.
Inta kale way qaadanayaan, 88% bay qaadanayaan.
Waad mahadsantahay.